Magaaladii Ruqi baa ka hadlaya. Waxaa galay ciidanka uu xukumo in Axmed Tiir iyo ninka Khadarlaan Garan la yidhahda ay xukumaan ee RRU-da u taqaanaan ba galay magaaladii. Hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kilomitir boo jirtaaye, dadkii halkaa ku gadooday amshaxaa laga dhigay. Qaar baa dhinacaasi baktiyey oo dhakhtarka Alxayaad yaalla. Cadaawadda intaa leeg waxaa loo gelayaa waa Maxamed Abiib dartii baan u malaynaya. Muxuu noola hadlay wey? Muxuu runta noogu sheegay wey? Kuwii in la xidho xaqa u lahaa may xidhin. Inamada afka duubtee magacyadooda loo garanayo hebel hebel, hebel hebel loo garanayo, ee ragga madaxdii dhaleen, ee rag qaarkood ay ragga ciidamadan xukumi dhaleen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay halkan oo xarunta golaha wakiilada, waxa uu ka hadlay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Ruqi oo ka tirsan gobolka Awdal. Sidoo kale waxa uu dul istaagay islamarkaana uu si adag u naqdiyey isqabqabsiga ka taagan cidda dhisaysa dhismaha suuqa Waaheen oo ah dhowaan suuqii uu dabku qabsaday.
Magaaladii Ruqi baa ka hadlaya. Waxa weeyaan halkaas sagar baa ka dhacday 2018, beerihii dadkaasii qaatay. Waa wixii qalbigayga taabtay maalintii halkaan joogay. Hebel uu hooyey iyo cod buu hooyey iyo maxay buu hooyday hayeen kuwa doqmeheen nolosha waxba ka garanaynin. Sagar markay qaaday, abaaraha ka dambeeya, abaar baa jirtay. Maanta Ilaahay sagartii wuxuu ugu bedelay meeluu dahab ka soo dilaaciyay, dahab yaryaroo lagu guto oo meelahan iibsadaan dadkii beeruhu. Dahabkii baa niman mas-uuliyiini dabceen dadkii deegaanka, buuq iyo qaylaa ka yeedhay. Dadkii shacabka ahaa ayaa laga xidhay dahabkii, way gadoodeen. Magaalada Ruq laydhaa bay ilaa 20 kilomitir jirtaa meesha dahabku ka dilaacay. Markay gadoodeena ciidan lagu meeriyey ayaa maalintii dambe waxaa galay ciidanka uu xukumo in Axmed Tiir iyo ninka Khadarlaan Garan la yidhahda ay xukumaan ee RRU-da u taqaanaan ba galay magaaladii. Hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kilomitir boo jirtaaye, dadkii halkaa ku gadooday amshaxaa laga dhigay. Qaar baa dhinacaasi baktiyey oo dhakhtarka Alxayaad yaalla. Waad soo arki kartaan warbaahintu. Cadaawadda intaa leeg waxaa loo gelayaa waa Maxamed Abiib dartii baan u malaynaya. Muxuu noola hadlay wey? Muxuu runta noogu sheegay wey? Halkaa laguma daynine, macallimiintii iskuulka dhigayo kalaasyada ku jira waa kuwa ku xidhan halkaa gurigaa sagbadda ee xaafadda Iftin. 60 baa la keenay Hargeysa habeen hore, 60. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, arrimaha ciidamada inaan aada uga hadlo ma jecli, dhaliilahoogana waan ognahay. Kuwii in la xidho xaqa u lahaa may xidhin. Inamada afka duubtee magacyadooda loo garanayo hebel hebel, hebel hebel loo garanayo, ee ragga madaxdii dhaleen, ee rag qaarkood ay ragga ciidamadan xukumi dhaleen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan dembiga ciddale lagu qaadin oo la doonto ninka miskiinka ah ee abaarta ku dhacday ee beertiisii daadkii sagar ka qaaday, intaad ka soo qaadda baki oo saldhig leh oo xabsi leh oo intaba lagu hayn karo, eed Boorama soo dhaafisay, eed Hargeysa keentay, ee weliba macallimiintii iskuulka iyagoo weliba iyo caaqiladii iyagoo la laayey 60 qof, waxay geysteen ma garanayo oon ahayn nacayb iyo qabyaalad waxaan ku sheegi karo.